Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan kheyrta waan idin salaamay. Maalin wanaagsan, dhalinyarta. Maanta waxaa idin hayaa barnaamijkan Niagara.top, qaabkee aad speedka u kordhisan kartaa. Barnaamijkan horta wuxuu ku shaqeeyaa dhowr nooc. Isdiiwaangelintiisana insha Allah taala xagga dambe ka sheegi doonaa aan dadka ku cusub. Withdrawgana insha Allah taala waan idiin sheegi doonaa, isagana maarata waan tusi doonaa qaabka loo withdraw gareeyo, qaabka maarata looga shaqaystana insha Allah taala kan baad ku arki doontaa. Horta barnaamijkan saddex qaab baad uga shaqaysan kartaa. Qaabka koowaad oo magaranaysa waxa weeye surfing, oo inaad websites booqatid, website magaranaysa inaad booqatid, website-kii maarata 10 second buu kuu qabanayaa, iyo inaad maarata qeyb mining ah, qeybtan oo magaranaysa mining ah. Qeybta saddexaadna waa qeybtan saddexaad, iyaduna waxa weeye partners weeyaan, dad baa kugu soo biiray. Marka aniga 400 iyo akoonkii hore ayaaba ka badnaa, ilaa 1000 qof ku dhawaad buu ahaa. Imankan waxay garanaysa ilaa 500 qof ku dhawaad weeyaan. Imanka maanta waxaan uga dan leenahay qeybtan ay game ku qoran tahay ama miningka ah. Miningkan sidee aad maanta maarata aad u dalacan kartaa miningkaaga? Wax kale maaha, dhalinyarta, waxa weeye imanka xagga wax ku jirta waragsan saxaabta, 30 baa ku jiraan ku harsaan, 30 baa conclusionka igu jira. Ama maaragtay qeybta waxaan maaha dollar maaha, waa coins, waa rubi baa oran karnaa, lacagta rubigaa weeyaan. Markaad doonaysid inaad mining inaad badsato, firstly waxaad u baahan tahay for shopping meesha ku taalana taabatid, ama markaad menuga joogtid ama meesha ugu horeysa aad joogtid, halkan ayay kaga soo baxaysaa top up. Waa top up. Haddii halkan ay kuu qoran tahay, farta ay kaa duwan tahay ama farta ay kaa khalkhalsan tahay, halkan ayaad tegi doontaa, kadib translate-ka ayaad ka dooran doontaa. Dadka Samsunga isticmaala iyaguna garaasa iyaguna waa anfacaysaa. Haddaba bal top up ay taaban doonaa insha Allahu tacaala. Top up qofka waxaa loo baahan inuu $1 iyo maarata 30 senti inuu soo shubto. Kadib waxaan kusoo shubto, halkaasi kuugu dhacaysaa wadar asxaabta. Haddaba iyadoo halkaa markay ku dhacdo ayaan kutusi doonaa qaabka maaragtay aad ula sii baxayso. Tusaale ahaan waxaan tegnaa top upka iyo dhegeysta asxaabta, bal arki doontaan. Tusaale ahaan waxaan tegi doonaa top upkan. Top upka eeg, tusaale ahaan markuu top up qofku taabto, lacag wuxuu kuu geenayaa Perfect Moneygaaga, toos kuu geenaya Perfect Money. San kuu keeno halkaa, adiga hadduu kaaga soo saaro calaamad, calaamad dadka qaar uga soo saaraa, calaamadaas kale waa tay make it post, make payment baan leeyahay. Halkaas halka hadduu wax kaaga soo saaro, waxaad ku qori doontaa change BM, saasaad ugu qoraysaa asxaabta. Halkana waxaad gelin doontaa ID-gaaga Perfect Moneyga, halkana passwordkaaga. Haddaba asxaabta, bal waa ka noqon doonaa, cancel baa iska leenahay, si maarata aynu ugu noqono akoonkeenii Niagara.top, iyadoo maarata iyo qaabkaad uga shaqaysan lahayd ama aad speedka u kordhisan lahayd. Okay, haddaba waxa laisku diiwaangeliyaa first xagga hore waxaad gelin doontaa markaa san dashboardka usoo gasho marka ugu horeyso, maxaa la odhan jiray, username, meesha labaadna email, meesha saddexaadna password. Halkana captcha ku jira, captchahan isagana waad qoraysaa. Kadib koonaha yar baad taaban doontaa insha Tacaala oo loginta isaga kusoo saarayaba. Markaa saasoo kale usoo gasho akoonkaagii 7113, wuu isbedelaya asxaabta. Mara wadda ka taabatid wuu isbedelayaa, saa ula socda wadaka asxaabta. Eeg, aniga haddaba waxaan doonayaa in aan lacagteeda halkan ku jirta halkaa aan wareejiyo. Waa asxaabta, halkaas markuu maran soo maaraysid waa zero. Haddaba lacagta miningka ay socotay ayaan doonaya inaan ku kordhiyo oon xaggaa geeyo, kadibna aan dallaco. Asxaabta waa arkaysaan, miningkii toos teginaa, kadib lacagta baan dallacanayaa. Waa ka asxaabta, waa 95, 95 ka. Haddaba waxaan doonaya inaan xaggan geeyo wanaga ku shubo. Xaggeen tegayaa? Waan ka noqonaya halkan, withdraw baan taabanaya, withdrawdan tegayaa. Kadib withdrawda markaan doorto, tan ayaan taabanaya, Niagara Top meesha ku qoran tahay halkaas. Halkan waa Perfect Moneygii, laakiin tan baan dooran doonaa insha Allahu tacaala. Way wareegaysa asxaabta, halkaasay tegaysa, wakaa xaggaas igu beertay. Haddaba waxaan doonaya speedkaygan, speedkaygu marka hore muxuu ku socday? Speedkaygu wuxuu ku socday 110. Markaa speedkiisa 110 waa dheeri, maalin walba $1.40 bay siiyaa. Haddaba waxaan doonaya kordhisto. Xaggeen tegayaa? Goobadeera wareegaysa korkeeda, wakaa halkaa, halkan yara wareegaysa, halkan yar baad tegaysaa. Kadib increase baa siinaysaa ay taabanaysaa. Increase markaad taabato, halkan waxaan ku qoraysa 95 maaha, 9 ayaan ku qoraya insha Tacaala. 9 marka qoro, 95 90 way ka qaadanaya, waad arkaysaa. Markaad tima wada gelin kartid, 9 keedaa taabanaysaa, 45 wuxuu igu daray 37 ka, wuxuu igu daray 27 speed ah ayuu igu daray. Waan qaadanaa asxaabta, 9 kaasaan ku daranaa. Firstly 90 markaan marka hore qaadano, mar walba tiro maaragtay dhaban ah, tiro dhammaystiran ayaad ku qoraysaa. Tusaale ahaan 9 oo kale qoraysaa, 9.5 ma qori kartid. Markaa 9 baa qoraysaa. Halkaana waxaa looga baahayay 05, iyadana five ku jirta soo ma, 0.5.
Wakaa 5 kiina waan qaatay geedanaag. Waad arkaysaan isku geyn wuxuu i siiyo, halkan baad ka arki doontaan. Markan baan ka qaadanaya baasha. Wakaa asxaabta, koonaha yar bay ka arkaya. Imika waad arkaysaa 1.40. Maalin walba waxaa la siinaya 1.40 40. Waxay u dhigantaa $1.08 meelahaas, $1.80 ay u dhigantaa. 1.40gaasaan ku qornay. Bal qaybta withdrawga ayaan insha Allah taala tegi doonaa, kadibna waxaan eegi doonaa 1.40 waxay u dhiganto. Okay, 140, 140 Tron, 140. Markaa asxaabta, xaggaasaan ku qornay 140. 140-ka wuxuu dhigmaa rubiga ahi 108, waa $1.80, $1.80 weeyaan. $1 oo leena horteedan baa kugu qormaysaa. Mar walba waxaad haysto horteedan ayay kugu qormaysaa. Iminka lacagtan dambay oo tidhaahdo waan la bixi karaa, laakiin iminka lacag ma jirto, wataa lacagteedu maran tahay, balancegaygu maran yahay, wax lacag ma jirto, laakiin speedkaygii ayaa kordhay. Markaa saas arkaysaa asxaabta, mar walba speedkayga waa arkaysaa in xoog u duulayso baashu. Waad arkaysaan speed ahaan, waad arkaysaa asxaabta, waad fahanteen. Qof walba nagu cusub waxaan leeyahay kanaalka subscribe saar, like-tan waa dhankiina. Xagga baa shaat idinka tusi doonaa in aniga la ii kordhiyey kale, waad arki doontaan. Dadkii kordhistay ayaan kamid ahay. Imaka refresh siino insha Allah tacaala si aan u aragno dadkii kordhistay inaan kamid ahayn kale. Waa kaa asxaabta, eeg, anigu waxaan ka mid ahay dadka speedka maanta kordhiyey. Waa kaa arkaysaan Debil 99, waa arkaysaa labadaa u sarreeya waa aniga. Waa kaas, eeg, dadkii qofkii ugu dambeeyey wax kordhisay baan ahay. Qofkaasoo kaa tagay sarreeyay malaha 10-ka kordhistay, anuu 9 baa kordhiyey. Waad arkaysaa asxaabta, speedkaaga mar wada kordhiso oo mar wada wax hesho wey magaranaysa asxaabta. Saa looga faa'iidaysto barnaamijkana, saddexdaa qaab baa looga shaqaystaa. Qofkii nagu cusub waxaan leeyahay subscribe ka dhex saar. Qof waloo nala jooga insha Allah taala isagana waxaan leeyahay muuqaalka daawanayna muuqaalka xaqiisa sii, waad garanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.